Taariikhdu leeya waa la yaqaana, waa wax qoran, soomaad garan. Weligiina lagama guuldaraysan, waxaan jira weligiina lagama guulaysan baan ku dhahdaa, abti macaan. Ka ima ka dhashay baa ku babaynaya, soomaad garan. Naagtan Dhulbaantaan la hadlaya halkan saaranee Falastiinka, adeer macaan, intaasoo sanaan ku gumaysanayn, madaxa kaaga taagnaa, dhulkaagii anaa haysta. Adiga kuwan kaa laayay mabisadaa kuma xisaabsana miyaa? Waxaad tiri waxaan kaa hayaa intaasoo maxaabiisa. Naa weligaadba haddii la islaayo maxaabiis la kala qabsan jiray, saaxi macaan, soomaad garan. Adigu maanta adduunkii oo dhan iyo daaroodoo dhan baa isku soo urursatay. Haddaad isa soo urursatana anigoo Isaaqa oo welibna Isaaq iskuma jiray SSB oo quraataa ku garaacday. Solomadow solomada baa ayaa waxaan ku dhahday shahaada kaa xidhay oo kugu dul niikisay. Qaxaabata tahay wase. Teeda labaad waxaad tiraahday muxuu ahaa ceerigaawa hooyadaabaad Ceerigaaba martibaad ka tahay. Haddaad si fiican u noolaan weydo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dareeraysaa baan ku haddaba dareertaye. Sida nooru afcas guryahooda loogu qorqoraya, mid kasta oo halkaa joogana guryahooda magacaa loogu qorayaa, saaxi macaan. Imaqal, Isaaq easy easy maaha, ha kusoo degdegin, ha kusoo degdegin maan kuri, saaxi macaan. Isaaq Isaaq bay baratee.
Waxaan la yaabay ee kale la yaabay deganay waxay iska leedahay intay riyootay bay tiri ee raggiini waa kaysa Isaaq maala waxay moodayaan qofka yar ee quraatay haystaan bay u haystaa Isaaq dhan. Waar Isaaq waa muxtarib, beledka wuxuu ka dheelo waa la yaqaanaa.
Iyaga Lagu aasayay meydkooda xabaal wadareed baa loo sameeyey, saaxi macan. Gooja Cadde, Gooja Cadde, naa Gooja Cadde, 8 bilood baan saa kuuga hortaagnaayon aan family waxaan ku dhahdaa carruurtaada iyo muxuu dadkaagiiba ku dhameeyey oo xabeel waradeed saa lagugu aasayay inta lagugu guro hog madow inta lagugu guro. Laakiin haddaad joogi weydo, saaxiib, waa la is yaqaanaa baan ku abaal ma lihidiine. Falastiin iyo Falastiintu dhasha.
Wax Dhulmaanta abaa laga sugayaa ma jirto.
Cid kale oo aan abaal ka rabin, laakiin Iidoor abaal Iidoorna dhabanadayda waa yaqaanaa.
Naagaas boqoqanayana lagama rabo. Adoo horta naag baad ka tahay, ragna way sarkay shaarubaa dhulka laiskugu xidhaya, ma garat?
Iidoor taariikhdu leeya waa la yaqaanaa. Adigu ma taariikh baad leedahay? Laba kaadla
Iidoor
Qofta adiga muudka gal, Amuun, muudka gal adiga, Amuun.
dhegayso. Naayaa, naayaa, laba kaadhlaa tahay baan kuri. Maalina Majeerteen baad ku xoqotaa kaarka Majeerteenkaad xoqotaa, maalina Iidoor. Laakiin waan ku nacay dee, kuma rabo. Dhulkayga ii dhaaf.
Okay.
Fiiri,
Ii dhaaf dhulkayga.
Mrs ma soo dhigtay?
Sow hal midaan kaga baxaya labay ku hadleen ay dhegayso abaayo waxaa taa dee ma caytamo.
Soo dhig. Okay, muudka taabso marka, Mrs.
Anigu ma caytamo, waxaa tiri waxba kamay hadlin.
Muudka taabso. Haye. Sii daa.
Anigu muhiim uun baan kaala hadlayaa, hadalla muhiim uun baan kaala hadlaya, laakiin ma caytamo. Guri rabaayadlaa laygu soo koriyey. Waxaa tidhaahday wax muhiima kamay hadlin. Waa run dee, kuma xisaabsana halyeeyadaada dadkaad ku faantid ee aad dhashii asanam abaayo, kuma xisaabsana eeftada ku quruntay ee maxaa ku sheegaya Laascaanood jeelasheeda aan waxaan ku dhahday dhulka aan ku tirtiro cuntada ku karsado, kuwaas kuma xisaabsana. Halyeeyada aniga nin halyeeyo adiga haysaana ma jiro oo wadankayga maxaa ku sheegaan ku bahalkiyooba ma jiro oo aan idhaahdo hebel aan idhaahdo raggaad haysidna inaadeer waad ogeyd markii lalahaa maxaad soo doonteen hartinimaan ku imi geesinimaheeray ka gaadheen, soo maadan garanin. Ninkii dhammaaya adiga bahalka yarka kuu ahay ciidanka kuu hogaaminayana sidii bisad yar inuu saa waxaan kuri wiil yaroo waxaan ku idhaahday u dhali karo uu dusha ka saarnaa inaadeer waad ogeydaa.
Ina Cambaashe, ina Cambaashe ilowday.
Waxaan tiri Ceerigaabo Ma adkaysaan ku idhi Ceerigaabaa tidhaahday. Ceerigaabana inaadeer markii horena waan ku tijaabinayay, awooddaadaan tijaabinayay. Markii aan ku arkayna heedhe bannaankan kaaga baxay aan waana ku fiirinaya waxaad gashiyo waxaad guddaan ku fiirinaya aan. Maantana inaadeer waa laysaga fadhiyaa, taana rag iyo rabbi baan maaragtay aan ku seexdaa oo kusoo toosaa inaan leeyahay aan.
Falastiin yahay waxna kuma seexatay dadka dawarsataaye ee hartiyo baa tidhaahday baq yahay.
Waan aaminsanahay. Afcas aad leedahayna naamuudka xejisanaya afcas naagta aad leedahayna dee idinka qalbiga isugu qaboojiya oo kuwa idinka intaad dhexdiina isku xumayseen ayaad qabiilkiinan kale ayaad qalbiga ugu qaboojinaysaan.
Naagta hooyada Falastiinta ka hoose. Hooyadaada qalbadu jabneed wasa daadhulkayga adigu haysta ku siin maayo iimaanka lagaa qaadiye.
Marka aniga maaha adigoo aniga adee iigu qorqoray sida qabiilkiinaad qalbiga ugu qaboojinaysaa idoor dhexdiina maaragtay ayaad qalbiga ugu qaboojisa guryahan aanu idin siinaya kaalaya afcasay kaalay soomaad garay qadiyaduguma qoray sidaa.
Yaahu yaahu haa iimaanka dhulka ku dhufo hooyadaa qalbadu jaba hooyada qalbadu jabneed wasa. Naaya ilma dhulka wase. Naaya ilma dhulka wase. Ilma dhulka wase. Naa salamada oo kaleeta inay neegtay idinka saaq maxaaba laga sheegi.
Naasamaduna waad ogtahay Buuhood la tay ka dhigtay wiilasha waxaan ku idhahday reeraha gar tay ka dhigeen waad ogtahay aan qurun weyney.
Way ku salamada waa ku neegta dhaq yahay oo kaa laga celisaa oo dhulkana kaa rartay. Hooyadaa Falastiinta ka hoose faqashay faqashtu dhashay.
Falastiin, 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 Falastiin bay kaaga dhigtay.
Dhaq yahay. Hooyadaa Falastiinta ka hoose.
Laba Falastiin la dhaha ma jire. Falastiin markaan ahay hadda yuhuud baa tahay, yuhuud baa tahay tee ogow Ilmaha abaarso.
Naaciil ayaa qalbadu jaban tahay. Dee dhulkaaga ku ooy. Hooyadaa baroorta ka hoose. Maalay barooranaysaa.
Ilmaha abaarso waa la ishayaa saaxiib.
Hooyada ka hoose. Na oo ilmo dhulka hoose wax dhilooyinka iyo daxdaba u caana waa Dhulmahante.
Markaad leedahay Majeerteen baad Majeerteen waa tolkay, waa in adeerkay. Annagu waxaan dhexdeeda isnidhaahno in adeer Samaroon baad wadataa oo Gaadsan baad wadataa oo bilow dhan baad wadataa amaanaa ku xisaabiya misaanaa qabiil magacyo ku kala bixiya.
Anigu ma aniga hooyadaadi kaadhka labada dhinac xoqaysa oo saafka ay gelin dadka gobka. Laxyaa Hooyadaa bilaa xisaabta ka hoose, adaa bilaa xisaaba bilaa taariikha.
Waa dee nimankanaad ku susantahay waa ilma adeeraday kaftankuna wuu naga dhexeeya waxaanu doonaan isdhig tolaya in adeerkay hadda idhaahdo maanta Kun bahalkii baa ii imaanaya, sharafee.
Bilaa taariikh baa tahay. Hooyadaa ciidan ka ciidan bilaa taariikh. Alayaa ku ogaada saad ooyeysid. Ilaahu
Yaa adigu yaa kuusoo gurmanaya, yaad haysataa?
Ilaahu yaa iidoor iga dhaliya.
10 kuusoo dhiyay baad haysataa.
Ilaahu yaa iidoor iga dhiga. Ilaahu iidoor iga dhiga.
Yaa tira ay tiraahdaa.
Ciilan, ciilan, aabbahaagii ciilan tahay, muudka galqaali ciilan, hooyadaadii ciilan tahayd oo
Sii jeesta.
Hooyadaadii.
Hal dayste urtooy, hal dayste idoorow.
Beedeeyadii beede raggaaga dabadaa laga maro waa beedeeyo. Hooyada aftada ka wasa, ciilan iyo ciilan tudhasho faqashi.
Ninkii kulahaa waa la ogyahay, taariikhda kulahaa waa la ogyahay. Ayo ilma 45-tii nin ee ilma abaarso iga waran meeshii.
dameerka faraska ka dhigi jirta was dameer baad faras ka dhigi jirteen dameer baad faras
Kuwana aniga isticmaala ii jooga ee jeelasha igu jira.
Hooyadaadi dameerka faraska ka dhigi jirta was ee taariikhda iskugu dameer baad faras ka dhigatay, taariikh iskugu yeesha faqashi maanaad ila hadashaa ila kaftantaa.
Anigu Fardaan haystaa saaxiib, fardaan haystaa. Dadka ariga dhaqada iyo riyaha iyo waa la yaqaanaa riyaha dhaqataani.
Hay ooyin cila yahay. Hano ooyin usnaya, hano ooyin aabaha wase, anagu kuma rabne, annaga hanugu soo xoqan.
Oo maanaa ku raba Waalidna ma caayo urtooy.
Orada kaarka harti xoqade. Naaradka naarad.
Adiga shaksiyadaadaan ku caynaya, laakiin waalid ma caayo.
Naarad, anigu caayi maayo waalidkaa, laakiin doqon baa tahay, bahal doqona bilaa taariikhaa tahay.
Ma dadka dahabka guranayay, ma dadka cambaha la cararayay, markaasaa lagu leeyahay dowlad baanu haysanaa, cambaha la cararsa askarigii dhammaan la yidhi cambe la ordayo
Naarad. Annagu waan dhisanahay. Annaga Soomaali oo dhan baa noog inaan tagnay adeer, inaan tagnay Soomaali baa noog anagu.
Naarad.
Annaga Soomaali baana taqaanaa inaan tagnay anagu, inaan tagnay oon soconay oo waxaan ku yidhi
Ma idoor khamro iyo cabtooy iyo balwadun baa laydigu yaqaanaa, wax kale oo taariikh iyo carab iyo kabaad gabcaha ku qaadataan iyo daarood aad kala ransataan oo
yahay gaari weyday waadi gaari weydaa baa bilaa taariikhda ka wasay. Waadi gaari weydaa bilaa taariikh ee waadi Soomaali waa halka nagu sarreeya haddaynu Laxya laxda loo waayey.
keliya aad iska celin marka daarood kala yimaado xagga la iska dhigaba. Naa inagu waan isnaqaanaa dee dadka kale u dowladeeya.
Tagnayaa 11
Dhulbaantiisa way isyaqaaniin. Waxaan gelin waxaan gudana waa taqaanaa weliba gabadh reer
Maya. Naa dagaala garmaysa 11 wadataa
Waa isnaqaanaa salamadowna ariga ii raacaan iyagoo waxaan ku waaday wada inta maaleego aan ku shaqaysto waa la ogyahay.
Tagnayaa. Maya, rag ma wadatida, 11 lee duflayaalaad wadataa, 11 lee duflayaalaad wadataa. Dameer baad faras ka dhigataa, dameer baad faras ka dhigataa. Laxya bilaa taariikhdii aabahaaga dhulka wase se wase bilaa weji, bilaa weji. Na aniga ha igu soo xoqoni sakuneefla waa la
Dhulkii baad ila mid tahay sharafeey.
Maya, iidoor wuxuu galay wuxuu gudo Soomaali Maxamed way taqaanaa baan kuri halkay ku tashatay, halka loogu yimaado qurux iyo quwadba waa iyaga baan kuri, af Soomaaliya karti looga dambeeyo.
Naarab qabaa yaa ir Soomaalaay.
Waxay Soomaali cunaysaa
Gubkiisa dhan wadan ayaa ma jeerteenay haddaan idhahdo yaa aan tolaaya idhahdo tolaaya isoo gurmanaysa sharafeey, laakiin adiga yaa kusoo guryaad haysataa.
Oo, naya, Naamu ciilan yahay, naamu taariikhna malihde. Dameer baad faras ka dhigataayo masaa tidhahdaa berigii baan wax soo dhiciyey sanadadii kuma samawaaqdi. Naa waxna ma soo dhici sida aamu rigeeska ma ridide. Harti baad ka xoqotaa, kaadhka hartidaga xoqotaa xilligaa markay gaadhe. Sharaab.
Markaad xoqoto waan
Nahay jawaabin aniga, hay jawaabin aniga.
Ha dhegeyso, dhegeyso, naya, naya, dhegeyso.
Haddayna ku jawaaba maaha oo isku taag.
Naagtaada doorka. Ayaa dhegeyso aniga.
Inaan
Naagtan hadday kaar harti xoqato iyo hadday kaar kale xoqato waa ilmaadeerteed. Adigu samaroonka Ciise maxaad wadataa?
Naya, dhegeyso.
Adaa samaroon iyo Ciise ku baroortee waa waree yaa harti ee waa waree yaa maxaa lagu waraayey irur samaarayey hayaay waa nala laayay waa ku habraha meelaha ka baroorta habraha baroorta oo hoogay oo
Aniga marna ha igu soo xoqanin kaarka, ha soo xoqanin, Naya. Dakhi ahay dakhlu dhashay. Naya, oo bilaa taariikha oo bilaa wejiya war waxaan mulki kala geli dambe gaa kala qaataane.
Laguma hayo dood kale ka hadal.
Naarad waad xanuunsanaysiina, kala dega oo kala naxariista. Bahalayhoo bilaa taariikhdii ee isku soo wada raacaya jaahilnimada ee xanuunka iyo Naarad, naarad, naa wax wada ciilan
Khas khas idoor xaguu taariikhda ku lahaan jiray? Goormay door taariikhda lahaan jiray? Alla idoor ba idoor ba maanta taariikh ku faanay taariikhda lahaan jirtay maxay tahay?
Dee idoor baa hooyadii ooyeysa.
Adiga way ku
Dee Ilaahay baan kaa dhaliyay, Allah idoor iga dhaliyey baa ayaa mahaddaale. Ilaahay idoor iga dhaliyey ee idoor iga dhaliyey baan ku faraxsanahay.
Awowga xafaayadaha lagu seexin jiray saaxiib macaan.
Aabihiin ciilanta ka wasee.
Ma habro maxay ku sheekay? Ma nin raga la gelaya, ma habar baa sheekaysa? Waa habradee dad caadiya ma dadka dad caadiya u malaynaya sideedda habrood.
Falastiin. Falastiin ciilan qalbadu jaban tahay, aabihiin qalbiga ka Lama haya dee.
Ma habar baa lala sheekaystaa walaale?
Lama haya anigu dhul Falastiin ma hayo.
Maxaad kala sheekaysan dadkan?
Dhul idoor baan hayaa, Isaaq baan hayaa dhulkiisii. Dee calaas carad anaa leh, Cargaba anaa leh, anaa kuni adaa haystaan kule anaa leh.
Bal inay dhiman tahay.
Anaa iskale.
Bal inay dhiman tahay, Laascaanood anaa leh kuleedahay,
Anaa leh. Qalbadaa ku jabto oy de oy anaa leh. Isaaq anaa leh, oy.
Cawri dee isha ku cawri. Inaad Lascaanood leedahay cawri.
De oy. Dee meel taariikhda adduunka
Intaas intuu ku jira ku jirta cerigamana waan gubayaa baan kuri taa ogow.
Hata kusoo qor aduu, kusoo qor aduu, aabbaha qalbadu jaban tahay ka wase balolada kusoo qor adigu hadda.
Haddaa lagu soo meherinaya, haddaa lagu soo meherinaya, markaasaa gurigiisa aqa lagugu soo galbinaya.
Oy.
Maxaad samayni halkana saliid qumala lama soo
Aabbahaagii ka dhigina si faraska dameerka wase jaahilka ahayda maskaxda ka wasane ee waxaa ilo qof cawaanaa tahay oo qalbadu jaban tahay.
Dameeruhu waaba caadi, arigaad dhaqataa, inagu waa isnaqaanaa.
Oo dameerka oo dameerka dunida Dunida waxaa odhan dunida waxaa leedahay dameer baa kule dadkiina waxa kule waa dameer.
Arigaad dhaqataa, xoola intay ka qabaan riyahaad dhaqataa. Balaaya kaadi baa kaa soo urtay riyaha dhaqataan haddaad habar jeclatiin waa la ogyahay taas. Anigu geel baaba dhaqdaa.
Aabbaha markaasaad ila faanaysaad leedahay dhul baan haystaa.
Naagihiina kaadi baa ka soo urtay markay noogu yimaadaan.
Naarab, maya,
Naagihiina markay noogu yimaadaan aan maaragtay meeshan
waxay hiddo u ilanimada dhulmahantaada tihiin ilmo dhulka wasaada Markaad waxweyne ma dhulka ku xoqdiin bahalka.
Kursiga iyo
Dee dadkaan aqoonin maaragtay dadkaas u dowladay, laakiin waan isnaqaana anu gabadh reer buhoodlaan ahay.
Dalfada dhulka ku Shirab.
Dadkii mariyaha dhaqda, aniga iyo afartii nin habrood.
Anu weligaaba dherigaa kugu
Ilama kaftami karayaan. Dadka caadiga maaragtay.
Usnaya dameer yahay asfaraska ismooday baqal farda la daaqdaa tahay. Sharaab ooyada rabayadeeda wase. Aniga ha i faana adigoo Dhulbahantaa oo ciilan oo qalbadu ku jaban tahay oo Falastiin oo dameer faras moodaya.
Ciilay qabiilka oo daarooda ku dhadhab Dhulbahanta waad ogtahay.
Somaliland kharada adduunka caalamka ay ku jirta iskale Dhulbahanta daafkaad ka leedahay, laakiin adduunkana uu ka tirsanahay oo la iga yaqaano oo inaa Somaliland halkaa tahay oo halka i calaamatan iyo halka waxaan guli waxaan guda la yaqaana. Dee waxaad is leedahay ilaahow yaa i door iga dhigay, yaa ku ogaada oo Dhulbahantaha baase ciilan ee Falastiinta ee jaban ee qalbadu jaban tahay ee kolba soddonka kaa xoqda, ilaahow yaa iga saara baad leedahay. Tag ooyada aftada ka hoose anigoodan dhinacna iga gaan hayla sheekaysan. Aad baan ugu xumay inaan meeg kula qaato adigoo Falastiin oo ciilana oo dhilmo dhulka wasa oo hidiya Haaruun u leh dhaqnimada iyo dhalinnimada
Yuhuuddaydaa tahay, yuhuudda layaa tahay oo khaniisyadaa tahay.
Adiga oo dhaqnimada iyo dhaqnimada adigoo dhaqnimada iyo iyo dhilaynimada Dhulmahantaad u tahay, dhila Dhulmahantaad u tahay baan kuri dhilaynimada anigu waan ku yaqaanaa.
Yuhuud baa tahay. Haa, Falastiin baa tahay, adiguna yuhuuddaydaa tahay, aan laayo taa ogow taa. Naagihiina qaabilu ka sawirtee digada gura.
Taariikhda gabayada waxaa ku jira naagaha
Waxaad gashaan iyo waxaad gudaan inagu isla degnaa, ma ogtahay dadkaan idin aqoonin.
Haylaabin qalbi.
Digadaa Naagihiinaan ku dhalay Iyagoo rafaadsan.
Haylaabin ciilanay. Ciilanay, haylaabin. Waxaasna waa idar naxariistiisa iyo wanaagiisa wuxuu isleeyahay.
Ma maqlaysaan meeshaan aniga quu qiin qaan quu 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 naya ciilan dhilo ma rabo anigu si laga sheekeeyo meesha tan naar naar baan rabaa in cagaa laysu geliyo. Ma maqlaysaan horta meeshaan?
Naar naar baa cagaha la isugu
Midiiba naar naar naagtiba waa inay ruqaansato 20 daqiiqo aysan waxba reeban.
Boqorka Daarooda ma maqlaysaa?
Waaye. Ilaa waxaa iska tegi waaye, ilaa xaafadiina tag, ma qof inaadan lagu kareeray.
Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, hadday meeg qaadanayaan Celcelinin hadalkee.
Boqorka qof xaafadiina tag lagu leeyahay, ka waran? Ka waran inaadan.
Waxaad u samaysaa meeg
Iska tag baa lagu leeyahay.
System.
Tolkeeda ha fuusho.
Okay, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Waar inaadan waxaa lagu leeyahay waar
Okay. Sug wiilkaasa. Waa gabadha-
Xaafadiina tag baa lagu leeyahay.
Sug Aamino, Aamino muudka, Amuun muudka gal. Amuun iyo meegaas waxa qaadanaysa iyo Amran baa qaadanaysa. Tii 1000 ku hormarta baa hadalka hormaraysa. Hadalkuma intaas ku egyahay. Tii 1000 ku hormarta oo afka loo furo baa laandheera ah, meegana qaadanaysa, jiidaysa. Haye, Amuun waa Isaaq, Isaaqa u fura. Waa gabar Isaaq ah. Amuun waa Isaaq. Hartiyow u furo, Amran idinkuna u furo. Haye, ilaahow maqal, islaam u maqal, ilaahow maqal, islaam u maqal. Isaaq iyo Harti baa kala baxaya saaka. Amuun afkaa loo furo. Haye, Amuun afkaa loo furo, gabadha kalena afkaa loo furo. Meeday Amran? Ha loo furo. Meegu saas ku qurux badan yahay. Kun tii 1000 ka hormartaba hadlaysa laandheera ah. Saaka dhan aniga madaxii baa i xanuujiseen be, madaxii baaba i xanuujiseen ba. Maxay tahay waxa kale meeshaa lagu kala laandheeray?
Meegna lama qaadanaye, farda la isugu fadhiyo, maxaa la isaga faani?
Ee dhinacnaa jooji dee noor waxaa
Waa isu joognaa, waa isu joognaa, waa isu joognaa.
Usnaya, usnaya.
Muudka, muudka, muudka ayaa kasoo bixin maysa muudka.
Waar waxaa fulayada naga aamusi waa tabaxsatay.
Ha, gabadha Isaaq afkaa loo furo, tan Hartina afkaa loo furo. Tii Harti meeday? Carartay.
Waar waxaa naga daa qalbadaa jabade. Marka hore anaga waxay la tahay kalahays kusoo dhigtay.
Fakatay. Haye.
Maya, maanta oo dhan maxaa loo jaqjaq leeyahay? Mowd haddii aan meeg la qaadanaynin oo aan badhaxadda la isku fariisanaynin wiilka
Muxuu yahay ninkan? Ninkan naagaha soo dhex galay muxuu yahay? Subeer, ka dhex bax naagaha.
Wiilka beydkiisa ha uga ciyaarinina, ha uga ciyaarinina.
Ibtilo kugu dhacday, maxaa naagaha ugu soo dhex dhuumatay? Maba hadlayside, ka deg meesha. Haye, geenyada yaa tahay adigu?
Anugu ina adeer naag reer Puntland baan ahay, Puntlander.
Haa, naag reer Puntland baa tahay, waa garan. Qoftan ma iska dhicin karaysaa?
Oo ina adeer aniga naagtii meega qaadanaysana Khaatumay ahayd, tanna waa Soomaaliya, laba maamul baa isdagaalayay.
Dee lama Khaatimo wax la yidhahda ma jiraan. Khaatimo waa Puntland, ma iska dhicinaysaa islaanta intaa iska dayso?
Ina adeer aniga Isaaq ma caydo social media lama.
Aad iyo aad, absolute boqortooyo, waad mahadsan tahay. Waa rone afkayga kuma geeya anigu inaan Puntland caayo, dad boqortooyo oo gobaa weeyaan, laakiin qofka kaarka soo xado waan caayaya anigu. Qofka laakiin kaarka soo xado inaadan anigu waan u diyaar baan ahay.
Haye, macnaha Puntland bal in adeero Isaaq siyaasadda laga dhadhacsiiyey. Isaaq waxa lagu yiri Khaatimo wax la yidhaahdo iyo Maakhir baa kula dagaalamaya, Puntland kula dagaalami mayso. Waxa laynayo raggooda xasuuqayana waa Majeerteen, waa ciidamadii Puntland.
Ninka la yidhaahdo boqorka Daarado arrintaba kaa dabageeyaa.
Maxay ga dawgeysaa?
Ee nimankii Dhulbaanta waxay dhaheen waa isku filannahay, maamul buuxaan nahay, waxa boogta nagu ah oo aan ka dhaqaaqi la'nahay oo Isaaq isaga celin la'nahay oo lug ka fiin lahay waa Majeerteen.
Haye.
Annagu xor xor dhalay baan nahay, harti ma qorno. Wax maxaan ku dhahay, Puntland la yidhaha ma qorno. Puntland waa dildilaacday, waa burburtay, jifi jifiya gabo iyo qabiil qabiil bay u kala go'aysaa. Ee Majeerteenow lugaha nagala baxa bay dheheen.
Waa garanay.
Halkaasaan anagu dhignay. Marka waxaan dhignay meel cad baan saa u dhignay. Waxaan ku niri, dee tol baanu nahay, cadowgiinana u noolaada, raggana iska riixa. No more.
Marka Dhulbaanta hadda waxay yidhahdeen waa isku filannahay.
Kiish ku jira annagu waa horaan dhigna.
Dhulbaanta hadda waxay yidhahdeen annagu waa isku filannahay.
Waa isku filannahay bay yidhahdeen.
Waana iska dhicin karnaa isaa.
Haa.
Oo xaarka iyo kaadidu muxuu yahay iyo garaadada iyo suldaamada guryahooda la qabsadaa haddii la isku filan
Waa waxaa la garan layahay de, waa waxaa la garan layahay. Ah. War yaabka yaabkiisu waa kaa idhaadeer, kaas weeyaan.
Maxaa guriga garaadka iyo guriga suldaanka Nuur Afcas ku qoray?
Waa waxay dhaheen waa baraanka weeye, maxaan ku dhahaaye, annagaa ku qornay bayba kuleeyihiin, annagoo ku ciyaarayna.
Okay, annagaa ku qornay, macnaha Dhulbaanta yidhi annagaa ku qornay.